Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252 Vlogs. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, asxaabta, meel kasta adduunka daafihiisa dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa muuqaal kaliya maanta oo aan ka shaqaysanno Uber. So waxa weeye cabaarihii meelaha saacaddu waxa weeye 1:30 duhurnimo. So waxaan doonaynaa ilaa intay afurka ka gaadhayso inaan ka shaqaysano. So marka waxay noqonaysaa meelaha 4 saacadood miyamay 3 saacadood iyo badh. So markaa saddexdaas saacadood iyo badhkaas ayaan ka shaqaynaynaa, Uber baan ka shaqaynaynaa. Asxaabta, aad baa u salaamantihiin, aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaaladayda aad daawatiin. Inkastoo maalmo u dambeysay muuqaalada viewska muuqaaladaydu ay hoos u dhac uu ku yimid, I don't know, ma garanayo, ma xagga YouTube-ka, ma idinka, ma garanaysaaye aan xiisaynin muuqaaladayda. So muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey dhowr cisho ka hor baan soo dhigay, meelaha 2 cisho iyo badh, aduu 3 cisho kusii dhaweeyey. So markaa view badan muu helin. So markaa wuxuu ahaa muuqaal yaroo kooban oo kaga hadlaynay adeeg yar iyo Walmartig iyo meelaha yar aan kasoo adeegina, adeeg yaroo iga go'ay buu ahaa. So muuqaalkaasi view badan muu helin. So maanta markaa waxaan ka shaqaynaynaa Uber, muuqaalkadeeni caadiga ah ee sida markaan shaqada aan ku jiro oo kale Uberka aan idiin soo gudbin jiray idiin soo gudbinaya. So let's go, guys. Qof ayaan soo qaadayaa, waxaan ka soo qaadayaa hospital, halkan ayaan ka soo qaadayaa. Waddada ayaan tusi doonaa qaabka viewga xagga iga horeysa sidai u eg tahay. So exitkan ugu horeeya, exitkan u horeeya ayaan ka bixi doonaa. Kadib haddana bidix ayaan usii laaban doonaa. So markaa already markaa after 2 minutes waan joognaaba halkii qofka laga soo qaadayay. Let's go, guys. Waddada way noo sii furan tahay, laakiin way qalloocsamaysaa, waa inaan aayar leexano. Mar kastana waa inay steeringka labadeena gacmood aan ku isticmaalno. Mar kasta safetyga waxa ah inaad labada gacmood ku isticmaashid steeringka, inaad labadaada gacmood ku haysid, maadaama welibana dee muuqaalka aan soo gelinayno social media oo dad badan arki karaan. Ma fiicna inaad adigoo si qaldan gaadhiga wadid inaad social media soo gelisid. So mar kasta safetygayga iyo safetyga ummadda, dadka aan waddada wadaagino, waa inaad aad uga taxadirtid oo aad ilaalisid. So roundaboutkan hore waad u aragteen, waa waddada circleka. So sidan hore idinku sheegayba, calaamadda waa arkaysiin, yield baa ku taal. So waxaa ka yield garaynaysaa ama ka istaagaysaa ama ka hakanaysaa gaadhiga circleka ku dhex jira. Hadduuna gaadhi circleka ku dhex jirin, markaasaa soo gelaysaa. Hadda innagaa circleka ku dhex jirna, innagaa xaq u leh waddada, innagaa xaq u leh, gaadhiga circleka ku dhex jira xaq u leh. So tanan haddana bidix usii laaban doonaa. So wax stop inuguma taala, wax sign oo stop inoo sheegaya. Kadib let's go, guys. Waan soo gaadhnayba markaa after one minute. Markaa waxaan kasoo qaadaynaa xagga lobbyga agtiisa, waa isbitaal. Isbitaalku waxa weeye meelaha badana aan dadka ka soo qaado. So waan joognaaba markaas. Let's go, guys. Waa kan, waa qofkaa dharka buluuga le baan u malaynayaa. Mar kasta waxaa loo baahan inaad ka taxadirtid dadka waddada maraya, dadka isbitaalka sii gelaya, ka soo baxaya. Hello.
How you doing, man?
Good. How are you today?
Oh, a bit better.
Yeah, great.
We're all right though.
Okay, you good?
Hey, do you have an iPhone charger?
Yes. Which one?
Can I Can I plug my phone in until you drop me off? Is that all right?
Yeah, what kind of iPhone? Like this one?
Oh shit! Is it the Lightning?
No, I have another one.
Oh God, you got it all, don't you, buddy? You're the man. I know it won't charge a lot, but I got like 0%.
Oh, okay.
Oh man, you're the best, dude.
Okay.
Any little bit helps, right?
Yeah.
All right, you drive safe.
Yeah, thank you. Let's go, guys. Magaaladan ka soo yaro baxnay, waynu dib ugu noqono markaas.
Waa inaan ka istaagno, iyaga xaq u leh, kuwa gaariga ku dhex jira xaq u leh, sidaan horeba idinku sheegay. Let's go, guys. So sidaad horeba ula socoteen, wax shaqo ah weli maan helin. Uberun baan wadaa. Uberna de sidaan hore idinku sheegay, magaaladan aan deganahay kuma wanaagsana, lacag fiicanna lagama sameeyo. Sida magaalooyinka waaweyn baa laga sameeyaa, sidaan horeba idinku sheegay. So weli shaqa raadiskii baan ku jiraa. Waxa weeye weli shaqadii baan raadinayaa, wax shaqaa weli maan helin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan shaqo fiican heli doono. Inta shaqo fiican ka helayo amaba se aan magaaladan ka guurayo, shaqooyinkan ayayna iska sii wadan doonaa, sababtoo hadda wax kale in ku bedelaanaba ma haynaba. So saasaan samaynaa, asxaabta. So hadda magaaladan dib ugu noqonaya, magaaladan kasoo yaro baxay. Wadada speed limitka waxaa lagu soconayaa 65, I think, 60, 60 ilaa 65. Markaa 62 ilaa 63 baan isaga soconnaa, maadaama inaan hubin oo signkii ama calaamadii aan soo dhaafay. So asxaabtaas waxaan idinku yidhi intaan shaqo ka helayo shaqooyinka maan isaga sii shaqaysan doonaa. Marka Walmartigii oo alaabta loo qaadqaadi jiray bay isaga noqotay. Maalmaha u dambeysa suuqiisu aad buu u liitaa, orderro fiican ma bixinayo. Dadkii baa ku soo batay, driverskii baa aad ugu soo batay. Magaaladeedan dhanna waxaa ku yaala laba Walmarti oo keliya ku yaala. So marka waxaasoo dada ay ka shaqeeyaan meeshii, appkii wada isticmaalaan, orderkii yaraa sida loo soo dhigaba heh waa lala odhanayaa. Laakiinse magaalooyinka waaweyn dee 9, 10 Walmart, 7, 8 ayaa ku yaala marka laga shaqeynayo Spark driverka aad tahay ama deliveryga oo alaabaha aad qaadqaadis. Sidoo kale Uberkiina way ku fiican yihiin magaalooyinka waaweyn. So imika haddii aad Google garey, sidoo kale waan Google gareeyo kale, waxaan dhahay magaaladee Maraykanka ugu wanaagsan Uberka laga shaqaysto. Marka Minneapolis waxay soo gelaysaa, ama Minneapolis iyo St. Paul iyo areadeedaas waxay soo gelayaan magaalada afraad baa meelahaasi soo gelaysa, number 4 inay soo gelaysaan malaynaya. Sidoo kale Seattle, Washingtonna aad bay iyaduna u fiican tahay siduu Googleku sheegayo. Haddiise muuqaalkan ay jiraan dad degan magaalooyinka aan sheegino, fadlan bal nala wadaag. Inkastiina Soomaalidu sheegin lacagta iyo waxyaabaha ay ku shaqeeyaan, inta laga sameeyo, yacni lacagta ay sameeyaan iyo inta laga heli karo, aanay lambar ahaan idinkoo nuugu sheegin oo kor u dul maraya daeeg siiro ree magaalaysan. Haayo, war Uber waan ka shaqaysanaa, lacag fiican oo kirada iyada iyo nolol maalmeedka iyagiyo waan ka helnaa markaanu joogno Minneapolis iyo St. Paul iyo Seattle iyo San Diego. Ma jooga, ma jiraan dad San Diego meelaha iga daawanaya? So haddii magaalooyinkaasoo dhan aad joogtid, ma isleedahay shaqada Uberku aad bay u fiican tahay oo Uberku way ku fiican tahay? So marka waxaan qorsheynayaa insha Allah magaalooyinkan sidaa aad bay u wanaagsan yihiin ayaan insha Allah qorsheynayaa inaan u guuro haddii la idhaah. Sidaa arkaysi waddada cidhiidhi bay ugu yara noqotay, jam jam magaaladan, laakiin dib ugu soo noqonnay hadda. Hadda magaaladan dib ugu soo noqonnay. Okay, qofkan wuxuu noo jiraa 9 minutes, 9 minute buu noo jiraa. Let's go, guys. Markaa laakiin meesha laga soo qaadaya meel busy u eegtay, waddada busygan sii maraynaa haddana. So waxaan samaynaynaa waddadan aynu u laabanaynaa, bidix baynu u laabanaynaa, may midig baynu u laabanaynaa baan ka wadaa. Laakiinse waa inaan stopta istaagno marka hore, baabuurta waa inay iska eegtid, kadib marka safe tareenno waa inaan galno. Let's go, guys. So dadka shaqaalaha ee waddadana waa inaad aad isaga ilaalisid. So markan oo kale yield bin leenahay, yield bin leenahay. Yield macnaheedu waxa weeye kuwan oo dhan bay naga leh, baabuurtan oo dhan, baabuurtaasoo dhan bay naga leh waddada. Marka waa inaan iska sugno ilaa intay kasoo dhammaanayaan, ma geli karno. Waa arkaysiin soo maha?
Truckgaasoo kale haddaad tiraa hoostan ka gelaya ka hor. So mar kasta waa inaan qoorta sidaa ula dhacno oon eegno daaqadda ina sidaa uga eegtid. Okay, marka istiraay safe kanay markaa geli karnaa hadda. Let's go, guys. Hadda markaa waan kusoo dhacnay waddada, laydhkuu sii furan yahay. Hore qofka meel fog baa laga soo qaadayaaba. Highway baabaan kusoo dhacnayba, highway ayaan kusoo dhacnay. Qofkana wuu iga fogiyey. Waa inaan linekan maro. Truck wuu xanibayaa, markaa waa inaan dhinaca ka dhaafo. Let's go, guys. So truckgii waxaa waan soo dhaafnay. Kadib markaa waa inaan imika lanekan midigta waa inaan galno, waa inaan signalka ridano, kadib waa inaan muraayadeena eegno, tanna waa inaan eegno. Maaragta, truckgii waan kasoo yaro fogaanay. Markaa kadib waa inaan waddada sidaa u galno. Markaaba steeringka ha leexinin, waa inaan waddada dhinac dhinac yaro gashid, kadib signalkaaga baktiisa. So sidaa hore bayd ugu sheegay, inta shaqooyinkan aan ka shaqaynayo, talooyinka ama wixii waddada aan idinku dhaamay aan doonayo idiin sheegi karayo waan idiin sheegayaa, si magaranaysa dadka doonaya wadda marista inay bartaan ay magaranaysaa ay faa'iido ugu noqoto, ama yani wixii aanu hadhow ugu cusboonaanin ay bilow u ahaato. Yani marka wixii bilow ku yihiin aad aragtay iyo markii kugu cusubta way kala duwan tahay. So yani in aqoon guud kasii haysatid, hadhow gacantu iyadaa iska imanaysa marka oo practice garaysid iyo waxaas. Laakiinse in aqoon guud waddada ka haysatid baa markasta muhiima, sida signska waddooyinka ku yaalo oo kale. Gaarigan oo kale markaan aragna inuu gaabinayo, waa inaan laneka bidixda ka dhaafo. Lanekan bidixda markasta waa passing. Markaa ha isku ilaawin, ha isdhihin iska drive garee maanta dhan. Maarata, gaarigii iga horreeyay durba waa ka haddana bedelay. Yacni marka gaari pass garaysid ood waxoogaa dhaaftid, waa inaad haddana laneka midigta hadduu kuu bannaan yahay, baabuur kaloo ku xanibaysa aanay jirin, waa inaad kadib midigtaada amartid. Imika kan markaan arkay inaan soo dhaafo, muraayadan aan ka eegayaa, muraayadda kale aan ka eegayaa. Markaan sidhaa waa dhaaftay, kadib markaa midigtaan gelayaa, signalkaygaan ridanayaa, kadib waa kaa midigteedaan iska soconaya. So midigtana ku drive garaynaya markaa ilaa iyo inta gaari kaloo i xanibaya aan ka arko. Gaari kaloo gaabinaya markaan arko kadib haddana bidix ku drive garayn karaa ama bidix ku socon karaa. Intaa ka horeysa laakiinse waxaan ku soconaynaa midigteena, sababtoo ah waddadu way noo bannaan tahay. So asxaabta, sidaad arkayseenba, shaqadii waxaan ku guda jirnaa Uberka. Marka shaqadii Uberka ku wada guda jirnaa, qofkii labaad ayaan soo qaadaynaa oo inoo jira cabaarihii meelahaas. Hadda wuxuu inoo jiraa 3 minutes. Hotelkan aan ka qaadaynaa. Hello.
Hey.
How are you today?
Good. How are you doing?
Good, thank you. Downtownkii baan soo galnay. Soo qof kale soo qaadanaa markaa. Let's go, guys. Marmarka qaar dadku wax cid walba isugu jiraan. Marmarba waxaa kugu soo hagaagi karaa dad aad iyo aad u cunsuriya. Cunsuri marka laga hadlayo wax sahlan maaha. Marka lagu leeyahay qofkaasi waa cunsuri, waxa weeye wax sahlan maaha run ahaantii. Waxa weeye dee yacni qof nacayb badan ka buuxaba marmar kusoo raacaya. So marka Yacni waa inaad wax kasta u diyaargarowday. Cid kastaad la kulmaysaa markaad wadid Uberle, markaad tahay Uberka qaadaysid, waxaad qaadaysaa dad isku buuqsan, waxaad qaadaysaa dad cunsuriya. Marka waxaasoo dhanba waxaa loo baahan yahay inaad khibrad u yeelatid baa la rabaayo, sidaad u face gareyn lahayd ama xaaladahaasoo dhan aad uga gudbi lahayd baa la rabaa. So halkan waxaan doonaya inaan fariin uga diro Soomaalida Uberleyda ah ee ka shaqaysata Uberka meel kasta Maraykanka ka joog. Waxa weeye horta dee dad badanoo waxaa jira in badan ka shaqaynayay, experience badan bay u leeyihin, laakiinse xaaladuhu way isbedbedelaan. Xaaladuhu imika maalmihii u dambeysay waad ogtay inay isbedeleen, Soomaalida aad loo beegsanayey. Marka waxaa loo baahan yahay dadka passengerka kusoo raacaya waxay isku dayayaan inay su-aalo personal ah marmarka qaar ay ku weydiiyaan shakhsiyankaaga amase mid communitygaaga ah. So waxaan idin odhan lahaa attentionkaaga waa soo jeeda marka su-aalaha noocaasa ka jawaabisid, sababtaa waxay samayn karaan taleefankooga ayay soo qaadanayaan. Su-aasha markay ku weydiinayaan taleefankii bay soo qaadanayaan, way ku duubayaan waxa ku hadlisidba, waxa ku hadlisid ama jawaabahaad bixinaysid way ku duubayaan. Marka waxa loo baahan yahay, fadlan ha iska daldalmin. Iminkaba waxaa jira, anuma sheegayo dadka qaar, laakiin dad iska daldalmaa jiro oo iska hadla oo ma garanaysaa luqadaan aqaanaa oo ma garanaysaa iska daldalmaya. Waxa weeye waxaas inooma fiicna, adigana kuma fiicna shakhsiyadaada, communitygaagana uma fiicna. Dhalinyaro ama ahaw ama odayba ahaw ama waxa doonti ahaw, waxa ugu badan horta dumarka kuma jiraan, because dumarku Soomaali Uberka kuma badna. Waxaanoo hadala dhuraya waxa weeye ragga. Aad baad u hadal badantihiin iyo markaan waxaan odhan lahaa dhibaato ha u soo jeedina kow lafihiina iyo bulshada magaceega, magacii Soomaalinimada ee communitygii Soomaaliga. Markaa su-aalaha ka jawaabisid, fadlan su-aasha haddaanad jawaab fiican haddaanad u haynin, midda kale sababta qofku kuu weydiiyey iyo qaabka uu kuu weydiiyey waa inaad ka fikirtaa. Marka anuu hadalkan waxaan kusoo gebagabeynayaa, hadalka badan ha la yareeyo. Hadalka badan ma fiicna, hadalka badani ma fiicna. Daaseed intaas waa iga talo. Haddaad xumaan iga aragtiin, talada adun baan anu bixiyey. Waxa weeye anu dadka talada bixiyey miyii baan dhahay, laakiin u malayn maayo inay dadku xumaan u arki doonaan. Laakiinse waxaan u sheegayaa yacni hadalka badan in la iska yareeyo, hadalka badan ha la yareeyo. That's it. Qofkanaan soo qaadaynaa. Let's go guys, waan soo gaadhay.
Thanks for picking us up.
Yeah, thank you.
How you doing today?
Good, how you doing?
Just great.
Yeah, great.
Just great.
So qofkii kalena waan dhignay. Let's go guys, meel halkan aan keenay oo meel goob shaqooyina tahay aan filayaa. Let's go guys, magaaladan kasoo yara baxnay, magaalada dib ugu noqonana. That's the only problem. Dhibaatada oo keliya magaaladeeda ka jirta waxa weeye haddaad qof soo qaadid waa inaad haddana magaaladii dib ugu noqotid, ina magaaladii dib ugu noqdo weeye. Haddana dhirtani sida u qalaleen ka warma, xabad caleena kama muuqato, way qalaleenba macbuudku. Imaka hadda innagu waxaynu u shidan lahayn dab ahaan baynu u shidan lahayn, xaaba ahaan, dhuxul ahaan baynu u shidi lahayn. So hadda magaaladan dib ugu noqonaya, xaggan aan midig u gelayaa. Let's go guys. Let's go guys, qof kale ayaan soo qaadaynaa. 4 minute buu jiraa, 4 minute buu jiraa. Let's go guys. So Uberka ma aragtay markaa wadid dabadaa kuma saxmaysa dirawal, qofka hebel waa dirawal ma maqasha, dabadaa kuma saxmaysa, waa daalaysaa kursiga sida ugu fadhidid, kursiga sida ugu fadhidid maaragtay ayaad dirawal noqonaysaa, dirawal. Let's go guys, qofkana soo qaadaynaa. 3 minute buu noo jiraa hadda.
How are you today?
Good.
Good, thank you.
Oops, my bad.
Yeah.
The code is 4191.
Okay, thank you.
Yeah. Mm-mm.
Have a good day.
Thank you, sir. Have a good day.
Yeah, thank you. Yeah.
Thank you.
Qof baan xaggan ka soo qaadaya, asxaabta. Shaqadeeni Uberka ayaan weli ku guda jirnay, soo ma doonay inaan muuqaalkayda kusii dheereeyo. Iminka waxaan ka shaqeynayaa cabaarihii meelaha 3 saacadood iyo 15 daqiiqo ayaan ka shaqeynayey. Soo markaa ma doonay muuqaalka inuu aad usii dheeraado. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waynooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.